Ciise iyo Samaroona labada qolo waa kala nooc. Marka hore Ciisaan ku horeynayaa. Waxaan halkan doonayaa kilib yar inaan ka qabto oo shaqaaqadii ka dhacday galbeedka ama weliba ka socota oo Ciise iyo Samaroona labadaa qoloba walaalaanunay. Maydh iyo Xiis baan anugu alaabta ka keeni jiray. Sheekh Isxaaq wuxuu ku aasan yahay Maydh lafteeda. In yar markaad ka soo socoto 5 kilomitir baad Ciise u imanaysaa. Toga Ciisaa la idhaha, waa Durdur. Markaad ilaa 10 kilomitir oo dambe soo socotana Samaroon baad u imanaysaa. Horta waa dadka noocaasa ee walaalaha aanunay. Samaroon baan usoo noqonaya. Samaroon nimanka la yidhaahdo waxay aada iyo aada iyo aada iyo aada u necab yihiin Isaaqa. Nabcaashiyahaasi meelu ka yimina garan maayo. Mar alla marka hadal yar yimaado calan madow bay la boodayaan babababa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkaas odayga ah hadalkiisa waan falanqeyn doonaa, wax badanna inuu kaaga baxay waan fili intaad daadaawanaysay. Sidoo kale waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa haddii ciidanka Hillaac ee beelweynta Ciise ee hadda xuduudaha soo jabsaday ee Somaliland khalkhal ka geliyey hadday iska hor imaadaan baa layidhi iyaga iyo ciidanka militariga ee Somaliland, keebay guusha raacay? Khubaro dhanka ciidanka militariga yaa falanqaysay. Waan falanqeyn doonaa. Aan ku horumarno suldaanka hadda arkayseen. Wuxuu yidhi innagu haddaan nahay Somaliland, beeshan Ciise annaga weligii ayaga wax dhib ah naguma samayn. Inay wax noo gasho oo na taakuleyso oo ay hor u socdana tiraahda ma ogi, weligood wax dhibaata nooma geysan. Waxaan kaloo la yaabay buu yidhi maalin hore markii u horreysay la joojiyay xeer Ciise, dhulkii Ciisaha meelo baa laga mudaharaaday, dad baa wax gaaray. Dowladda iyo shacabka iyo salaadiinta hal qof oo ka hadlay oo ka tacsiiyey ma jirin. Laakiin Boorama markii wax ka dhacay, dowladda iyo shacabka iyo qof walbaba uu ka tacsiiyey. Taana wuxuu yidhi waa cadaalad darro. Iyaga wuxuu yidhi calanka Soomaaliya maysa soo qaadan, laakiin beeshan kale wuxuu yidhi aan dariska nahay waxay nagu huuqinayaan oo isanka naga gelinayaan calankii buluugga ee dhibaatadana loo geystay, isanka naga gergelinayaan. Waxay mar walba leeyihin waa idinka go'ayna, beel gooniyaa tihin. War wuxuu yidhi go'a oo meeshaa doontaan aada. Annaga wuxuu yidhi waxaan noqonaynaa sida Qatar oo kale, boqortooyo yar baan noqonaynaa. Sideedda reer Sheekh Asxaaba maar mar afarba nin loo mar loo dhiibaya, 4 sano nin baa xukumaya. Marka wuxuu yidhi maba idin baahinin, meeshaa doontaan mara. Ciise ma dhahaan waa idinka go'aynaa, ma dhahaan mataqaana Somaliland kamid ma nihin. Halkaas odaygii ayuu kala baxay. Marka wuxuu yidhi markii loo fiiriyo Somaliland cidda u roon waa la garanaya, waayo wuxuu yidhi xuduudda laga soo gudbaya ee dakhliga ugu badan oo kasoo gala markii laga soo tago dowlad deegaanka waa midan Jabuuti aan la wadaagno yidhi. Dadka deganna waa iyaga, dakhliga ugu badan bay Somaliland soo geliyaan. Kaa tagno. Waxaa isbarbardhig lagu sameeyey ciidanka Hillaac oo ilaa iyo dhowr iyo toban kun ciidan dhex gaaraya oo qaarkood hadda soo galay dhulkooda. Waxaa la yidhi hadday iska hor imaadaan iyagii militariga Somaliland, keebay guusha raacay? Waxaa la rabaa markii aad dhanka guusha aad fiirinayso inaad ka fiiriso qofkan hubka uu haysto, adkaysiga meesha lagu dirirayo, ilaa intee u adkaysan karaa qofka isaga ah. Hadduu biyo meesha biyo la-aan tahay ama ay biyo leedahay, haddii roob leedahay, haddaysan lahayn, hadday abaar tahay, hadday waxa cimilada waa la fiiriya, waxyaala badan laga fiiriya. Ciidankan waa ciidankii Liyu Booliskii hore wey, xilli Cabdi ee loo bedelay jabhad loo bedelay ee Canfarta matala baabi'inayay. Waxay sheegeen ciidankii Liyu Booliska ee ka barbar dagaalaya xilligii Canfarta, waxay dhaheen weligii annaga maanan arkin wiilashaas qallafsan cid Ka karti badan maana arkin. Oonka iyo gaajada say u adkaysanayaan Ilahay baa sheegi kara. Meelo waxay annaga aanan mari karin bay mataqaana marayeen. Dhishiikahna gacantii kuwada wataan. Dhishiika maa ka jirta gaari la saarayo inay gacanta ku wataan. Laakiin waa Etoobiya dhama inta gacanta lagu wataaba. Dhishiikaha dhulkaa dhigtaa, gacanta lagu wataa. Waxay ku huweysan yihiin baa la yidhi qoriga dhishiikaha ugu weyn, barduleelka iyo wixii ka yar. Adkaysigoodana waxaa la yidhi 100% wey. Haddaysan 10 maalin meesha hadduusan hal biya aysan helin, way adkaysan karaan. Dhanka kale ee Somaliland markaad fiiriso, dee waad garan kartaan dhalinyaradan hadda la keenay dhammaan inta badan TikToker wey. Magaalooyinkay joogaan cuntadaas iyo bariiskaas waxaasaa la cunaya, caloosha intaa la wada eg. Dad waxaa wey mataqaana iska raaxaystay oo dhibaato aanan arkin. Hadday marka olol la geliyo, waxaa weye jaantay warayaan. Marka khubaradu military waxay kuleeyihiin ciidankaas kuma qaadan karto markay ugu badan tahay 10 days waxay taagan yihiin mataqaanaaye Boorama. Waa laazim, cid hore istaagi karta mataqaanaa malaha la yidhi. Markii loo fiiriyo tababarka ay haystaan, markii loo fiiriyo khidada isticmaali, way jabhadeeyaan. Jabhadoodana waa zaa'id. Waxaa la yidhi ma istaagaan, habeenii maana soconayaan, ma seexdaan. Marka iyagoo jabhadeynayo, iyagoo guureynayo, iyagoo mataqaanaaye dagaal markii foolka fool la yidhahdo mataqaanaaye si fiican u yaqaana si loo dirira, waxyaala badan baa laga fiiriyey. Cimilada laga fiiriyey kulul ay ku dagaalayeen. Marka gobolka Salal waxaa lagu leeyahay gacan ku-hayntiisa labada maalin ugu horeyba noqonba, wixii ka dambeeya waa laga gudbi. Waa sababta Somaliland marka habeenii maalin ay uga seexan laadahay oo Cabdi ninkii ahaa magaciisii Cabdikariin Caateeye, Cabdiqani Caateeye loo geeyey gobolka Salal, ee gobolka mataqan Saaxil loo geeyey ee Berbere la yiri dekedaani dhuuqe muxuu ahaa nagala hadal, oo ninkii fahayaa meesha laga bedelo la yiri in adeerow maxaa meesha xoogaa waxaa ka yara jire noo yara kaadi, oo wiil mataqaanaaye beesha la yihahdo Ciidigale yaa loo geeyey. Marka haddii laiska hor imaado arrintaasaa mataqaanaya imaan. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryanaa mar kastana, Ilaahay aan ka baryaa inaysan wax dhibaato ah dhicin. Ilaahay wax dhibaato ah nama tuso, inaysan wax dagaala dhicin, inaan laiska hor iman, inay wiilal dhiman, inay kuwa dhaawacmin, inaan la barakicin baan Ilaahay ka baryanaa. Waayo wax ugu wanaagsan wey wax maanta la xallin karo oo la qaban karo oo la xakameyn karo in gacanta laga bixiyo, oo marka hadhow meel laga qabta ay la waayo la yidhaahdo haye maanta maxaa inoodana. Marna ka talin mayno, mana doonayno. Ilahayna ka baryi mayno mataqaana colaadda. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna siiyo roob, inuu Ilaahayna siiyo nabadgelyo, in dadkaas maanta isku dhacsanaya xoogaa xurguftu dhex taagan tahay in Ilaahay burcad isku mariyo boggooda. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeya. Daawa la wadaaga